Munaasabadda 18-ka Mey waa maalin ku astaysa bulshada reer Somaliland. Waa maalin si weyn loo xuso, islamarkaana yar iyo weyn dhiigooda raacday. Waxay noqonaysaa maalintii lagu dhawaaqay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay la soo noqotay 1991-kii, 18-ka Mey lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer. Shacab weynaha Somaliland ayay u tahay maalintani maalin si gaara ay u xusto, islamarkaana saqiir iyo kabiir aan loo kala hadhin xuskeeda. Guud ahaan sanadkan ayaa caalamka waxaa asiibay xanuunka khatarta ah ee COVID-19, kaasi oo Somalilandna ka jira, islamarkaana sanadka ayaa loo bedelay sidii qaabkii hore ee loo xusi jiray qaab ka duwan, iyadoo la weyneynayo islamarkaana la muujinayo astaamaha 18-ka Mey. Gobolka Gabiley ayaa mas-uuliyiinta gobolka Gabiley waxay ku howlanaayeen maalmihii u dambeeyey sidii ay u muujin lahaayeen astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku xardheen goobaha ay bulshadu iskugu timaado, iyagoo ugu baaqay meeradaha ganacsiga ee ku yaala Gabiley inay iyaguna muujiyaan astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan jecela inaan fariin u mariyo. Saa ka warqabtaan, waxa fooda inagu soo haysa sanad guuradii 29aad ee maalintii dib u soo la noqoshada xorriyadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey. Inagoo taa ka duulana, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore waa kii uga soo baaq uga soo saaray arrinta la xidhiidha 18-ka Mey iyo qaabka loo xusayo, iyadoo laga duulayo xanuunka coronavirus COVID-19 iyo duruufaha runtii uu inagu hayo. Madaxweynuhu soo jeediyey in lagu xuso qof walba halkuu joogo oo aanay sanadka isu soo baxyadii aynu ugu dabaaldegi jirnay aanay jirin. Taa beddelkeeda waxay xukuumaddu runtii garatay in qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ee halkuu joogo uu ku xuso maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo maanka ku hayna arrinta xanuunka COVID-19. Saa daraaddeed dadweynaha reer Gabiley waxaan ugu baaqanaa in qof kastoo ah oo reer Gabiley ah, qoys iyo qofba, uu u diyaar garoobo inuu ku xuso halka uu joogo, iyadoo aanay jirin totally wax isu soo baxya ah. Si gaara waxaanu waalidiinta ugu sheegaynaa maalinta 18-ka Mey inaan la oggolayn inay dadku soo baxaan, oo innagoo ka taxadirana dhibaatada xanuunka, carruurta iyo dhallinyarta iyo waayeelkuba ay ku ekaadaan guryahooga, iyadoo sidaasoo kale boolisku iyo ciidamada booliskuna runtii ay gacanta ku hayn doonaan si loo ilaaliyo inay yimaadaan wuxuun ah isu soo bax. Taa beddelkeeda, saa arkasaan, waxaynu muujinaynaa shacaa'irtii maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta dowladda hoose iyo waddooyinkaba waxaa dowladda hoose Gabiley surasa calamadii iyo laydhkii iftiiminta ahaa ee calanka ahaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa meheradaha in iyaguna dhammaantood ay calanka sudhaan meheradaha, innagoo waxa weeye shacaa'irteenna muujinana una dabaaldegana maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aada iyo aad waxaan ugu adkaynaynaa shacabka inay waxa weeye go'aanka xukuumadda fuliyaan oo aanay wax isu soo baxya ah aan totally la samayn iyo wax shirara iyo wax kulanaa toona. Taa beddelkeedana qof walba halku joogo uu ku xuso, iyadoo meheradahan aanu ka doonayno meherad walba in calankii la sudho oo la qurxiyo oo aynu muujinno muhiimadda ay leedahay maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ba umahadsantii.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.